Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii baraha bulshada oo haadahani oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiya uu TV-gu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga soo gudbinaya, haddii Allah awoodle uu raali ka noqdo, anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Yuulka. Dhanka farsamada iyo kaamiradaba waxaa gacan lixaad la iga siinaya, eebba mahadiha ka gaartay, saaxiibkayga Zaki Ibraahim Cali Zahnuuni. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka baraha bulshada ee TV-ga caalamiga Kalsan. Daawadayaal, barnaamijka baraha bulshada ee TV-ga caalamiga Kalsan, sida aad uga barateen, waxaynu ku soo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa qodobada asbuucii lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa baraha bulshada la isla dhex qaadayay, iyadoona aan mid mid u dul istaagno. Haddaba marka hore aynu barnaamijka idinkugu bilaabno qodobada barnaamijka oo ilaa dhowr qodob ka kooban. Waxaana ugu horeyn uu noqonayaa qodobkeena koowaad ee toddobaadkan baraha bulshada aada u qabsaday islamarkaana la isla dhex qaadayay. Waxaana ka mid noqonaya oday Soomaaliyeed garweyne lahaa, islamarkaana isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, sidoo kalena gacanta ku sitay makarefoonna ku dhex naadinayay bulshada dhexdeeda in uu qaaraan u ururinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sababta ku kaliftay in uu sidaasi sameeyo iyo kadib waxa ku dhacay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, sida ay u arkeen bulshada Soomaaliyeed ee ku wada xiriirta amaba isticmaasha baraha bulshada. Qodobka labaad ee barnaamijkeena waxa uu noqonayaa gabar reer Somaliland ah, balse iminka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, inta badanna kusoo shaac baxday in ay ka hadasho siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ee isku haysta Somaliland, iyadoona dhanka mucaaradka mar walba xaggiisa jirtay, ayaa waxa ay u janjeertay amaba ay aragti ka dhiibatay. Waa aragti ay soo dhaweeyeen aadna uga farxeen bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan ragga, taasoo falcelin ay ka sameysay muxaadaro ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somalilandna ay sababsatay in ay ku hesho taageero badan oo dhanka ragga Soomaaliyeed ah. Haddaba maxay tahay taageeradaasi? Maxayse ahayd fikirka ay ka dhiibatay ee tolmoon ee markaasi ka soo horjeeday mid ka mid ah dadkii jeedinayay muxaadarada Somaliland ka dhacay ama habeeney ee muxaadaradaasi jeedinaysay oo ka soo baxeen hadallo ay ka caroodeen ragga Soomaaliyeedda? Waxaana gabadhan Somaliland ka soo jeedo ay heshay taageero aada u fara badan. Faahfaahinta barnaamijka qodobadiisa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka iyaga waxa uu noqon doonaa dhalinyarada isticmaasha mootobajaajka oo iyaguna dibadbaxyo kala duwan ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, ayna xirteen waddooyin dhowr ah asbuucii lasoo dhaafay. Iyaduna dhanka baraha bulshada banaanbaxoodii waxa uu u laba qarxay amaba uu yeeshay weji cusub. Haddaba muxuu yahay waxa ka dhashay banaanbaxaasi? Ayaguse maxay ka cawanayeen dhalinyarada mootobajaajka isticmaala amaba ku shaqaysta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka afraad ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa doorashada ay mar kale ku guulaysatay Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, isla markaana waddanka Maraykanka ku gashay qaxooti, sidoo kalena ahayd gabadhii ugu horeysay ee Afrikaan ah, madow ah, Muslim ah, Soomaali ah ee ka mid noqota aqalka sanadka ee dalka Maraykanka. Haddaba doorashadeedii sida ay u arkaan dadkii ka mid ahaa ee u ololeynayay inaysan Ilhaan Cumar aysan dib ugu soo laaban doorashadaasi, sideese noqdeen xaalkooda? Waxaana marka laga tago mucaaradka waddankaasi Maraykanka ee aan Soomaalida ahaynna, waxaa ugu cadcadaa xisbiga Donald Trump uu hogaamiyo. Hase yeeshee waayidii dambe waxaa aada iyo aad uga soo horjeeday doorashadeeda qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Somaliland. Qodobada sidoo kale barnaamijka baraha bulshada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya, waa qodobka shanaade, cudurada faafa ee laga helay dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib, qaarkoodna kuwa ajaanibta laga musaafuriyey dalka, oo iyagana baraha bulshada aada u qabsaday, halka dhinaca kalena dowladda dhexdeeda uu ka dhashay isqaqabsi ballaaran oo la xidhiidha faafinta rasmiga cidda iska leh xaaladaha la xidhiidha caafimaadka.
Waxaana si gaara arrintaasi dhaliil uga soo jeedisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo iyadu hawsheeda ahayd, halka markii hore barnaamijkan uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka iyaga waxa uu noqonayaa dhaqdhaqaaqyada sanad guurada aas-aaska mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo saameyn lixaad leh ay ku yeelatay ama laga dareemay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ayaa waxaa la leeyahay oo laysku raacay baraha bulshada in uu yahay maamulka keliya ee sidaasi saameynta uga leh gudaha magaalada Muqdisho, dadkiisa ama shucuubtiisa ee kasoo jeeda ay muujiyaan sanad guuradooda ama xilliga la aasaasay maamulkaasi uu yahay maamul goboleedka Galmudugga. Qodobadaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan daawadayaal. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen barnaamijka oo faahfaahsan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa ee barnaamijka baraha bulshada ee toddobaadkan, dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa amaba aada loo hadalhayay gudaha aan dhehe dadka isticmaala baraha bulshada sida Facebooka iyo TikToka, oo inta badan waxyaabaha laisla dhex maro ay saameyn lixaad le leeyihiin oo aan idinkugu soo gudbino. Haddaba qodobka koowaad ee barnaamijka aan horay usii gale waxa uu noqonayaa mid ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, isla markaana xirnaa khamiis, sidoo kalena gacanta ku sitay microphone uu la dhex qaadayey gudaha suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana isagoo ku dhawaaqaya erayo ka mid ah inuu madaxweynaha qaaraan u aruurinayo, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha amaba dusha u saariyey madaxweynaha xaalado beryihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho ee la xiriiray dhulalka. Sidaasi darteed odaygan Soomaaliyeed ayaa waxa uu kilibkaasi qabsaday amaba muuqaalkaas yar oo iska soo duubay baraha bulshada, iyadoona ay aada u isticmaalayeen amaba aada u adeegsanayeen dadka isticmaala baraha bulshada, hase yeeshee kasoo horjeeda hab siyaasadda ama siyaasadda ay ku shaqeyso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradna ku ah. Waxaa intaasi kadib dhacday markii hadalhadintiisa ay baraha bulshada qabsatay in booliiska Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan, gaar ahaan kuwa degmada Holwadaag. Maalin kadibna waxaa la arkay isagii oo dib xorriyaddiisa u helay, sidoo kalena qaba fikirkii lagu xiray fikir ka duwan, ammaanayana madaxweynaha Soomaaliya oo leh jiro joog. Haddaba shaksiyan waxaa lagu xasuustaa in xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo inuu sidan oo kale uu microphone soo qaatay, xabadka yacni jirkana soo banaystay, isagoo xiran gargorad, ayna dadka u aaneynayeen inuu xoogaa maskaxda loogu jiro, uu qof xanuunsan yahay, islamarkaana sabir sida madaxweyne Xasan Sheekh u watay oo kale sabir gacmeed uu gacanta ku watay, oranayeen Farmaajo waa aada u ammaanayay. Taasi ayaana keentay in saameyn ay u yeesho ama saameyn yeesho markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeestay, inkastoo uu dib xorriyaddiisa u helay, uuna la yimid fikir ka duwan fikirkii hore ee uu qabay ee ahayd inuu madaxweynaha qaaraan u aruurinayo. Lama oga in cabsi ay ka tahay iyo in si kale loo qanciyey, inkastoo baraha bulshada aada la iskula dhex marayay. Qodobka labaad ee barnaamijka waxa uu noqonayaa gabar Somaliland ka soo jeedo oo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga, ay ugu magacdareen Daaci Bilan. Gabadhu ma ahan gabar daaciyada oo ma soo jeediso, aan idhaahdee ma soo jeediso ee khudbado la xiriira dhanka diiniga, hase yeeshee qajilaad amaba xanaaq ay ka qaadeen hooyo Soomaaliyeed oo daaci ahayd oo ku casuuneed muxaadaro ka dhaceysay Hargeysa oo jeedisay khudbad ah in rag faqiir ah aan marnaba la guursan, ayaa waxaa ka carooday dhammaan ragga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhalinyarada oo u badan kuwo aanan shaqo haynin ama baalgamuudiyaal ah, amaba dadka ugu badan dadka Soomaaliyeed ay u badan yihiinba dhalinyaro sabool ahi oo aanan awoodin qarashka badan ee guurka. Sidaasi la ajligeedana ay ka caroodeen hadalkaasi ka soo yeeray maamo lagu magacaabayey Daaci Muna, taasoo ay weerar dhanka baraha bulshada ay ku qaadeen, gaar ahaan cinwaankeedii barta TikToka ay ka dhigeen low oo ay kala laabteen followriskii badan ee ay haysatay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Sidaasi si la mid ah gabadhan la yidhaahdo Bilan ayaa waxa ay ka soo hadashay Arrintaasi fikirka ay ka qabto, iyadoona barbar istaag adag u muujisay ragga Soomaaliyeed, tirayna ma mudna in lagu xujeeyo ama loo eego guurka lamaanaha isfahmay qarash ama dhaqaale. Sidaas liajligeedana ay muhiim tahay in labada qof haddii ay isfahmaan in Ilaahay ay tala saartaan oo ay isguursadaan ayagoon wax shuruuda isku xirin ama iska eegin dhaqaale oo xagga Ilaahay ka maqan ama laga waayey, oona la heli doono haddii guurka sidaas ay isku raacaan. Kadib gabadhii waxa ay tiri aniga iigu yeera Daaci Bilan. Sidaas laajligeeda dhammaan dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ugu waceen Daaci Bilan. Dhinaca TikTokan caan ayay ka noqotay oo followers badan ayay heshay oo customer badana ku xirmay, kor ayuu u kacay cinwaankeeda dadka ku xiran. Qodobkaas ayaa baraha bulshada aada u haystay isna. Daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka baraha bulshada ee TV-ga caalamiga Kalsan aad ka daawanaysaan ayaan ku guda jirnaaye. Markaan aan usii dhaadhaco qodobka saddexaad ee barnaamijka, dhalinyaro Soomaaliyeed oo caraysan kana caraysan canshuur ay sheegeen in ay dul dhigtay dowladda Soomaaliya ayna ku kordhisay, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka, oo ay sheegtay leysinkii ay ka qaadanayeen in maamulkii gobolka Banaadir ay u mareeyeen wadooyinkii borosayskaasi uu lacagaha ku kordhiyey, ayna aad iyo aad uga xanaaqsan yihiin maadaama ay shaqeynayaan bishiiba 15 maalmood, maadaama A E B ay mootooyinka u kala qaybsan yihiin. Waxaana dhalinyaradan ay magaalada Muqdisho ka dhigeen dibadbax, gaar ahaan isgoyska halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee lamber 4. Waxa ayna isgoyskaasi dhalinyaro oo dibadbaxyaal caraysan ay ka hor yimaadeen isku socodkii dhan isbuucii lasoo dhaafay. Baraha bulshada ay aad u qabsadeen, waxaana aad iyo aad arrintaasi uga falceliyey madaxdii ugu hore ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynihii hore madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo sheegay in ay aada uga xun yihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed la caburiyo iyadoo wadankooda ay shaqo abuur ku haystaan, lagana niyad jibiyo shaqada ay wadankooda gudihiisa ku haystaan, caqabadana la hordhigo. Halka dhinaca dowladdana ay arrinkaasi beenisay, sheegtayna inay wax badan ka qaban doonaan, ayna jiraan muqalisiin ka baxsan dowladda ama gacan dowladda ka baxsan oo ah rag u fududeynaya inay helaan sharciyada sida leysinka, ay iyagu bajaajleyda go'aansadeen in ay lacagaha si qaldan u bixiyaan, hase yeeshee ay dowladdu ka bixiso, ay ka qaado lacagihii lagu ogaa, aysan jirin wax lacag lagu kordhiyey. Dhalinyaradaasi bajaajleyda ah ayaa baraha bulshada aad iyo aad u haystay, aadna u isticmaalayeen, cabashadooduna qaarkood kusoo bandhigayeen.
Laakiin maanta waxaa yani ka cabanaya in waddanka meel aan mara aan la ahay, meel walba ay jaam tahay, meel walba ay dhibaato tahay. Ani haddaa mootoolo ahay, 30-ka maalin la shaqaysan jiray, wixii aan helay alxamdulillah ku qanacsanaa jiray. Dowladdeeda waxay ii soo saartay qodobo ee nagu kala xadidayso waddankana jaamka ugu yaraanayo. Kumaana diidin, waa ku raacna. Rag gooniya waxaa loo xiray mashruuca A E B la dhahayo, raggaa ku qadeeyey, qadadaas waa la soo cunay, dowladda qaar allaa siiyo. Hadda waxaan leenahay dowladdeenna wax walba oo aan dhahdin waa ogolnahay, waxaan rabnaa oo aan diyaar u nahay wixii aan dhahdin inaan raacno. Anakana muwaadiniin aan nahay, waxaan leenahay xuquuq, waxaan leenahay in la ixtiraamo dowladdeena, sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaana ku banaan bixaynay si nabad ah, anagoo qofna dhibaateynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo, waxay nagu dhaheen waddada ma idiin xiran tahay, ma banaan bixaysiin? Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharfantihiin, waddada way naga kala wareegeen, waxay dhihin xaqiina raadsada, anagana garabkiina ah. Siday u joogtay saraakiishiis ee nooga laabinay, sarkaal walba markuu imaado oo dhahay mootaaley garabkiina nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla. Dowladda dhalinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye. Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wadaa, dhalinyarada lagu sheega ee Xamar joogto waa bajaajley, dhalinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaah ha u barakeeyo nin walba wuxuu haysta, Ilaah ha u barakeeyo. Laakiin maanta anaka masaakiinaa nahay, waddankii 30-ka maalin aan ku shaqaysanaynay oo maalin walba aan shaqaysanayn waana la cunuqabateeyey. Cunuqabateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay 15 maalin nagala dhigay, waa qaadanay. 15-kii maalin aa dhibaato nagula wadaa. Markii hore aan 30-ka maalin shaqay jirnay, mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay. Maanta dibkaa soo saartay, subaxii waa shaqa tegi jiray, lacag waa soo heli jiray. 15 maalin laga dhigay, biri waana sane mootada kiree kugu taa $15 waa, maalintana $20 waa shaqays, $5 waa shidaal, biri eberaa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anay ii shaqaysaa dowladda, anay canshuuriga sugtaa inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeyo tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdarey karo. Haddaa beerdarey dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa weeba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa dowladda, xaqayga ha isiiso. Waddo Taleex oo maraynay aa waxaa la dhahay way xiran tahay, isgoos walba way xiran yahay.
Isgoos walba wuxuu waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootool ka hormaray waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiraa hadda amar soo bax. Waraa markaan soo baxa waa magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno. Dhallinyarada yaa nahay, anakaa baaba'oono, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa? Dhallinyaraa nahay, xaqaan leenahay, waddankaan xuquuqa ku leenahay, waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannaa, ilaa haddaa ku noolnahay. Inaan ka baxna ma rabno, inaan ku shaqaysano oo meeshaa maanta joogna meel ka sareysa gaarnaa rabnaa. Maanta haddii nala dhibaateeyo biri waddankaan meel ma gaaraya. Dhallinyarada waaye. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa meeshaan ugu darayaa inuu maalin hore masaajidka jimcaha ka yidhi dhallinyarada oo shiisan waa kuwa dadka shaxaada jirta iyo wax lamid ah. Madaxweyne, anaka dad ma shaxaadno, dhallinyaraan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay Ilaaha kuu deestay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u tahay aa aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaada yihiin. Ani wiilkaada ahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed, gobol, tuulo, meel walba ha joogo, waa wiilkaaga. Inuu kaas ergo, markuu kaas ergaa waxaa dhigi kartaa waddanka shiid maaha, waa ku faani kartaa, madaxda facaa la fariisan kartaa. Laakiin anoo baahan, wiil kaloo baahan, wiilkaada oo dhargan ma dhigi karto waddanka oo dhargan yahay. Madaxweyne, taas waa ku qaldan tahay. Dhallinyaradaadi yaa nahay, ilmahaadi yaa nahay, waa ku taageersannahay, annakaa ku dooranay, beri waa ku dooran doonaa. Xaqeenna samay, xaq noo fiiri, dhallinyarada soo fiiri, waddanka shaqadaa la kala wado, raggaa saxaabtaada wax walba u xirtanay. Madaxweyne naga dhaaf, madaxweyne naga dhaaf, khayr Allah ku siiyo.
Qodobka afraad ee barnaamijka baraha bulshada ayaa waxa uu noqonayaa doorashada mar kale ay ku guulaysatay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed, burburkii kadib qaxooti ku noqotay waddanka Kenya, sidaasi darteedna ku gashay ama ahaydna dadkii Soomaaliyeed ee sida qaxootinimada ama dib udejinta loogu sameeyey Maraykanka. Waxayna kadib ka mid noqotay muwaadiniinta madowga ee waddanka Maraykanka. Dhowr jeer ayay doorasho gashay, waa ayna ku guulaysatay oo Soomaalida ayaa intooda badan garab siisay. Waxa ayna ahayd doorashadeedii ugu horeysay, gabadhii ugu horeysay oo Muslim madow ah, Soomaali ah ee ka mid noqotay aqalka sanadka. Muslimiintii oo idil, Carab iyo madowba, way ku faanayeen. Waxaana jirtay doorashadan ay ugu dambeyntii soo noqotay oo inta badan loo saadaalinaya inaysan soo laaban doonin, ay dadku aad iyo aad ugu farxeen, aadna usoo dhaweeyeen, ayadana dareenkeedii aad usoo dhaweysay inay ku faraxsan tahay inay sidoo kale ay noqoto ama ay ku guuleysato doorashada, xildhibaanna ay noqoto. Waxaa jiray gabdho Soomaaliyeed oo xijinaya, maadaama deegan ahaan ay kasoo jeedo Ilhaan Cumar. Soomaalida marka loo eego gobollo ayay kala degaan, maadaama reer Puntland ay tahay, aadna u garab istaagtay dagaaladii ka socday Sool iyo Sanaag. Waxa ay taasi ka caraysiisay qurbajoogtii Somaliland, kuwaasoo xafladihii ay dhigteen inta badan wacad ku marayeen in aysan soo laaban doonin Ilhaan Cumar, ayna soo laabatay. Saameynta iyo hadalhaynta ka dhalatayna baraha bulshada ay ahayd khudbadihii ay gabdhahaasi jeediyeen qaarkood oo lagu soo qaatay baraha bulshada, iyadoo lagu soo xiraya guushii Ilhaan Cumar. Qaybihii dhexe ee barnaamijka baraha bulshada TV-ga caalamiga Kalsan ayaan dhex muquunaynaaye, markan waxaan aadaynaa qodobka shanaad ee barnaamijka. Waxaa magaaladii laleeyahay waxaa kusoo batay cudurada faafa sida HIV-ga iyo sidoo kale hepatitis C-ga. Dadku HIV-ga u wada yaqaanaan, waa cudur galmada lagu kala qaado, Ilaahay subxaana watacaala inta muslimiin ah ka haye. Sidoo kale cudurka hepatitis C-ga dadku waxaa waaye Soomaalida inta badan waxay u taqaanaa cagaarshowga, oo heerkiisii ugu xun ah oo faafa oo qaarkood isku bedela kansar, asna Allah ka badbaadiyey ummadda, Ilaahayna kuma rido. Cuduradaasi ayaa waxaa la leeyahay in goobaha dadka ay isugu yimaadaan, maadaama cuduro faafa ay yihiin, dad qaba oo ay ka heshay waaxda faydhoorka ee gobolka Banaadir, taasoo maalmihii ugu dambeeyey baaritaano caafimaad ku sameynaysay goobaha ganacsiga iyo goobaha caafimaadka ay dadka isugu yimaadaan. Arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay in dhakhaatiir qaarkood ajaanib ah laga helay cudurada faafa, kuwaasoo ay sheegeen in qaarkood ay dalka ka eriyeen ee dalka ka musaafuriyeen. Qodobkaas isagoo taagan oo maamulka gobolka Banaadir arrintaasi uu shaaciyey, waxaa isla maalin kadib soo hadashay wasaaraddii caafimaadka, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi oo isaguna sheegay in wasaaradda caafimaadka ay xaq u leedahay arrimaha caafimaadka ee la xiriira dalka, ayna iyagu qura soo bandhigi karaan, taasoo markii micno ahaan la turjumo hadalka wasiirka u muuqda mid ka falcelinaya tallaabadii uu maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan afhayeenka gobolka Banaadir Saalax, uu ku shaaciyey arrimihii la xiriiray caafimaadka iyo waaxda fayadhowrka. Hase yeeshee dadku cabsi weyn ayaa ku beermatay, waxa ayna isweydiinayaan oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsatay hadalheenna ah, marka laga tago wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir fayadhowrkiisa, aabay immigrationkii dalka Ee hubinayay suuhdimaha ama xaduudaha dalka, hadday ahaan lahaayeen magaalada caasimadda Muqdisho ilihii laga soo gelaya, sida airportka, oo la rabay in dadka ajaaniibta ama dadka soo gelaya in caafimaad ahaan lagu jeekimo, haddii ay qabaanna cudurro dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankooda in dib loogu celiyo wadankooda inta aysan dhicin in gudaha magaalada Muqdisho ay shaqooyin ka sameeyaan ama bulshada ay ku dhex milmaan. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada sanad guurooyinka maamul goboleedyadoo idil. Waxaa jira waqtiyo la aas-aasay, la alkumay, ayna kusoo biireen siyaasadda Soomaaliya. Maamul goboleed kasta waxa uu maamuusaa xilliga la aas-aasay amaba sanad guurada xilligiisa. Inta badan maamul goboleedyadaasi waxaa dhaqdhaqaaqooda laga dareemaa caasimadaha, hadday ahaan lahayn kumeelgaar ama rasmi ee maamul goboleedyadaasi. Hase yeeshee maamulka keliya ee la isku raacay ee dadkiisu ay dhammaan astaamaha calanka maamulkaasi lagu yaqaanay ay ku soo xardhaan magaalada oo idil, gaadiidkay isticmaalaan noocyadiisa kala duwan sida raaxada, bajaajka, mootooyinka, ay la yiri amaba laysku raacay inuu yahay maamulka keliya ee sidaasi looga dareemo shucuubtiisa xamaasadda sanad guuradooda in uu yahay maamul goboleedka Galmudug. Waxaana laga dareemi karaa in maamul goboleedka Galmudug in wadooyinka halbowlaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ee sanad guuradeeda ay soo dhaweed ay ahayd kuwo calamadoodii wadada lagu xardhay, dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumarba ay muujinayeen in sanad guurada maamulka Galmudug la soo gaaray, halka maamulka isaguna uu xaflad weyn u qabtay sanad guuradooda. Sidaasi darteed waxaa baraha bulshada qabsatay in maamulka uu yahay maamulka keliya ee shacabkiisa ku dhaqan magaalada Muqdisho ay la qaataan dabaaldega maamul goboleedka deegaanadooda dadka ku dhaqan, ayna xafladahooda ku muujiyaan kuna dhigtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntii barnaamijkii baraha bulshada oo idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka waa naga inta aan barnaamij ka lamida kulmi doono, asxaabay, toddobaadka dambe. Waa anigoo Maxamed Yuulka. Dhanka farsamada iyo kamerada waxaa iga caabiyey Injineer Zaki Ibraahim Cali Zanuuni. Nabadgelyo.
Goobaha kaadhbixinta iibso.
Muwaadin, Komishanka Doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay diiwaangelinta codbixiyayaal.